Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idaacadda Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha Soomaalida meel kastoy joogaan waa salaamaya. Walaal, su-aashaas saddex kelmadood ayaan kaga jawaabayaa oo dardaaran ah. Midda koowaad waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay inaan barino inuu dhibaatada inaga saaro, isaga keliya ayaa saari kara. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Nabadgelyada Ilaahay baa gacanta ku haya, hodonnimada Ilaahay baa gacanta ku haya, hogaanka wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya oo qalbigiisa haya. Marka Ilaahay aynu barino inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mid khayr qaba oo ummaddan badbaadin kara oo ummaddan horumar adduun iyo aakhiraba u horseedi kara, diintana kor u qaadi kara, adduunyadeennana hagaajin kara, Ilaahay inuu inoo dooro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aynuna habeenadan la haray aada u barino. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh ee ummadda hadda iyagu ku matalaya inay dooraan madaxweynaha ummadda hogaaminaya oo dalka u talinaya. Waxaan iyagana u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo doorashada wanaagsan oo ku dhisan qofka ugu habboon ay isleeyihiin, inay weliba u istikhaaraystaan oo Ilaahay baryaan oo ka fekeraan oo ducaystaan si ay ummadda ugu dooraan ammaanadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ammaanada Ilaahay ha dayicinina, hana khiyaaminina. Marka hadallada dadku way wada hadli yaqaanin. Nin baa yidhi, haddii dadku ay hadlayaan kulligood waa filosofiyo, laakiin ficilka qofka qabta ayaa wax lagu qiyaasaa. Marka dadka fiiriya, ficiladooda fiiriya, hadallada keliya ha ku dagminina qurxoon ee macaan. Iyagana taasaan u dardaarmaya. Dalkan waxaa idin horyaal ammaano weyn. 95% dadkiisu ay ka hooseeyaan dakhligoodu maalintii $2. 95% dhulka aanay isu gudbi karin oo wadooyin aanu lahayn, abaaro ay ka dhacayaan. Wiilasha bajaajta leh xusuusta, hooyada gidaarada fadhida xusuusta, dhalinyarada badaha ku daasanaysa xusuusta, 40 milyan oo dibadaha adduunka ku bayhoofsano iyaga iyo carruurtooda ku daacayacan yihiin xusuusta. Waxaasoo dhan waxa weeye mas-uuliyadeedu idinka imaanta idin saaran tahay. Taas xusuusta waaqacaas. Ugu dambayntii waxaan u dardaarmayaa nimanka murashaxiinta ah, gaar ahaan dadkii horay xukunkan usoo qabtay oo horay wax ugu yimi. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, ummaddana wax aydinaan qaban karin ha u sheeginina. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wax aydinaan qabanayn oo horena u qabanin iyo wax aydinaan keeni karin ummadda ha u sheeginina, aan waxba ka jirin. Gaar ahaan waxaan u tilmaamayaa dadkii horay mas-uuliyaddan u soo arkay ama usoo qabtay, heer kastaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu tusay waxyaalo badan oo aayaada oo daliilo ah, waxa afkooda ka baxaya oo aan waktiga doorashada keliya ah, ficilkana aan lahayn, inaanay waxba ku ahayn. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax badan buu tusay. Waxaan leeyahay kuwaana qaataan oo Ilaahay ha uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.